Baa gaashaama tegey, rag badan bay ogaan. Aad baa layla kafta, waxa la inaan dhuxyaro waa naga soo horjeedaa, balka waran waa idiin soo jeesanayaa. Baan ku idhi haddaan noo dhaaratan inaan Dhulbahanta idaan naga jeclayn. Aad baa looga helay. Maanta waa idiin soo wada jeednaa walle. Qoladaa aanu jaagaanta nahay way magaalo joog wacan yihiin, ama soo dhoweyn wacna wala magaaladay ka shirid wacan yihiina soo dhoweyntan ma leh iyo mahadnaqa degdega. War hadday isaaqnimo jirto oo xidid jiro oo wada dhalasha jirto oo cadow kastaa ina dilayaynu kala maarmi weynay. Qaar harti la baxeen, annagu la baxnay. Wixii aanu sheeganay muxuu ahaa? Ya sheeganay qola Harti Yuusuf sheegatay ayaa lame wax walba isku waabne. Wixii waxay noqdeen inaynu wada dhalannay. Soo caynkaa maaha ee aan aad ula yaabo. Halkan aanu subax ka baxnay, laba nin baa halkaa ku dhintay. Wallaahi labadii dil abtiyaashood bay ahayd. War ma jirtay mise ma jirin? Abtiyaashood rumay ahaayeen. Bal ninkaa maxaa u baxsaday? Haddana inuu noolaado faanoo yidhahdo qolaan ahay buu doonaya. Anugu wax kale ku liilii maayo. Taariikho badan baan meeshaa ka hayaa, in badanna dhulkeedaan u baxay. Weli horta dad Ilaahay sidaa isugu burxo oo isugu gogooyo weligay maarag. Waxa igula layaab badnaa dadka reer annagoo beri istilo Cumar iyo layaa reer Yoonis qaarkii iyo reerkaasaa igula layaab badan. Waxaa dumar baa quraac soo qaadi jiray qoladaa, markaasaanu isdhex taagnoo dumarkii baanu haybsannay. Soddonna waxay noqotay iyagoo Cumar ay reer Yoonis quraac u sidaan, soddonna waxay noqotay iyagoo reer Yoonis inay Cumar u sidaan. Wallaahi been sheegi maayo. Taa aynu joogno waa la mid. Waxaan aada uga qiirooday oo aan aada uga naxay oo aad aan calooshayda u geliyo xanuunnaygaga dhaco, weliba addiista igu geeyey. Aqalkaa laamigaa yaraa arkaysaa, nusbaloodh baa soo jeeda, nusbaloodhna waa sii jeeda. Laba gabdhood oo midna Sacad Yoonis tahay, midna tahay Baho, yaa midna harkoo ka harsanaysaa, midna harka. Laba ninoo dagaalamayaana waa dhex joogaan. Dhagaxii guriga loogu dhufayna difaac baa loo dhigay. Sanad iyo 3 bilood baan ka maqnaa. Suldaanka Suldaan Maxamuud iyo Suldaan Guuleedna way igaga dambeeyeen iyo rag badan oo jooga. Dhagixii oo sida berigaa waanu ka qaadnay, dhagixii oo sidii u yaal baan ka imi u imi. Waxaa halkan inaga ah waddo, waa waddadaa keliya, waddadaa keliya labada qoloba sii martaa. Magaceedu muxuu ahaa? Gabyanka. Gabyanka mar walba waa inaad ciidan dhigtaa, qolo dhaafta, qolona soo marta. Waa taariikh lama ilaawaana. Halkan aynu ka hadlaynay iyo foodkana waxaa ka wacan inaynu nolosheenna kor u qaadno. War hadday isaaqnimo jirto oo xidid jiro oo wada dhalasha jirto oo cadow kastaa ina dilayaynu kala maarmi weynay. Qaar harti la baxeen, annagu la baxnay. Wixii aanu sheeganay muxuu ahaa? Ya sheegaan sheegaantu waaba Isaaq, tii kale aanu sheeganay maxay? Ya sheeganay qola Harti Yuusuf sheegatay ayaa lame wax walba isku waabne. Wixii waxay noqdeen inaynu wada dhalannay. Soo caynkaa maaha? Cismaan Xildiid iyo Faarax Cabdille iyo Biciida sagaal bay kala tirsadaan. Sidaa ma taha? Inta kale oo dhammina way ka hoosaysaa. Lix Sambuur ninkan hadlaaye lix buu qaar tirsadaa. Innagoo taariikhdaa ku jira baynu leenahay waynu aqoon wacnay. Ma aqoon wacayn. Waar aynu kor u qaadno korsiimadeenna iyo nolosheenna. Waar aynu dilkan raaska ena iska dayno. Waar aynu iska dayno qabyaaladan. Dadkii hore jaahil buu ahaa, cilmi ma lahayn, aabbayaasha ayaa telinayay. Waa raggaa dhoola yari iyo ku xigaan raggii walaalaha, raggii xigana rag intaa shan oday baanu iminka marayna. Waa raggaasi waa isdili jira oo casarka isu iman jiray. War kelmadda ah reer magaalow maynaan arag saaqo 60 ama 250 suldaan isu keenay, may aragtay? Raas kastaba Isaaqa u ahaadee. Waa sabankii suldaanada colaadda suuliya. Hadday sii socoto idinku baanu idinku calaamadinayna. Uqaashii waaweyneed fadhiisatay, tii dhallinyaradahayna haybtii bay la qabsatay. Kelmadda aan ka qiirooday waxaa weeye.
Ee aan aad ula yaabo, halkan aanu subax ka baxay, laba nin baa halkaa ku dhintay. Wallaahi labadii dilay abtiyaashood bay ahayd. Waar ma jirtay mise ma jirin? Abtiyaashood rumay ahaayeen. Bal ninkaa maxaa u baxsaday? Haddana inuu noolaado faanoo yidhahdo qolaan ahay buu doonaya. Anugu wax kale ku liilii maayo. Nin la odhan jiray Shabeellaagood baa riwaad dhigay. Bashaa la yidhahdaa bisadda. Wuxuu ihi, "Bashay, maxaad doonaysaa?" "Waxaan doonayaa," bay tidhi, "kalluun." Alla bashay tacab daridaa ui, ma Soomaali baa tahay? Biyana inay ku taabtaan ma ogolid. Ya 300 oo bashooy waxay waa qofka wax quraanjana ku dhao, waa waxa qura aan wax dhigan ee wax dhaqan, meel ay seexatana ugu jecel furaashka adigu aad dhigatay. Alla tacab daridaba Soomaali taa raaxa jecel. Waxaan doonaynaa 5000 maalintii ninkiiba cuna, mana soo saaro. Wuxuu yidhi afar shan bay dhashay, tacab laga awgeed mid bay cuntay, afartii kale ee boodka ilaalinaysa. Miyaanaan sidaa ahayn? Ya bal ninka gabadhiisii 20 ay dhasheen dilay fiicnidu sheeganaya waa maxay? Waarnimayow, meeshaa cunsur baanu ku aragnay oo yaab baanu ku aragnay oo raggu waystilaa, kuwa iyagaa qawqawli waystilaa, haddana habeenkii baanu ciyaaraha soo heestaa. Ya ma garanaysaa hadda? Warnimayow, anigu waxaan ku dheeraanaya oo aan ku raagaya oo aan idin leeyahay oo aan idinka abhinaya, war colaaddaa sokeeyaha ee gurigeenna aan iska dayno, gebigeeda baan iska dayno, oo innagaa isxigna, isma xigno kuwa kale nuu kala ridayne. Maalin dhaweed baa gaashaama tegey, rag badan bay ogaan. Aad baa layla kafta, waxa layna dhuxdana waad naga soo horjeedaa, balka waran waa idiin soo jeesanayaa baan ku idhi, haddaan noo dhaaratan inaan bahata idaan naga jeclayn. Aad baa looga helay. Maanta waa idiin soo wada jeednaa walle, nin hadla iyo nin hawraara iska daa. Wasiiradana waxa la yidhi, anigu waxba odhan maayo, laakiin nin waliba wasaarad buu joogay, wasaarad buu soo maray, wuxuu ka ahaa unbuu dadka ku leeyay. Dad nacasi ma jiro. Ya hadduu Samaalo yahayna wasaarad buu joogay, hadduu hebel yahayna wasaarad buu joogay. Nin walba wasaaradduu joogin buu lagula xisaabtamayaa. Dadkuna indhuu lahaa, waxna waa arkay. Abaalla dadku de waa isaga uu isku leeyahay, laakiin waa abaal dhalado, waa abaal aad ka dhalato, alaab abaal la tuujinaya maaha. Markaanu idin xamanayna waxaa baanu dhahnaa, war labadii oo dawladda afyaqaanin oo kolleyba berita iska heshiinayaan, innagu waa waajibkeena gudan. Taana waan idhahaa. Waxaan ku soo dhawaynaya magaalaya waxbaa sheegtaan, habeenkii wax ka guura badantiino. Dawladi been bay u baahan tahay, annana beenta ma naqaan. Markaan intaas soo dhaafo, abaal gud waynu isku leenahay, waynu dhibannahay, manaynaan degin. Saddex iyo halkan waxaan joogay 4 bilood iyo 10 cashaan joogay. Xanuun baa aniga layga qaaday. Hadalkaa ihagagali weli waa xanuunkii. Waxaan tegay meesha la yidhahday habeenkii dagaalku dhacday Addis Ababa, beri dhawood baa layga keenay. Dagaalku isagoo aanu halkan joognu dhacay 13-kii guddidii, haddana Qorlugud baan noqday. Markii aanu Qorlugud joognay waxaanu isdahayn, ilaahu nimankaasoo mar daalan idin tusa. Hadalaa laga yaabaa inaan nagagama caqli roonaydeen oo aan laba doonna ah. Ya ha marka maalintii dee lalagu buufiyo aanu taba soo qaadno, subaxdiina habeenkiina waxaa tidhahdeen madaxaanu dee lagu dhufan jiray. Calool isxalool xaadhanno, xumaanta aan iska saarno. Sidaa iminka qoladaa aanu jaagaanta nahay way magaalo joog wacan yihiin, ma soo dhoweyn wacna. Ya ma jaagaanta aanu ahaan jirin wala magaaladay ka shirid wacan yihiine soo dhoweyntan ma leh iyo mahadnaqa deg dega. Aad aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Kelmaddan ku celinaya waxaa weeye, nin soo shaqeeyey soo shaqayntiisa wuxuu ku taray baa laga xisaabtamaya. Ninaba ha aayna. Ya ninkii wasiiri wuxuu taraa lagala xisaabtamay. Wasaaradduu haystay waynu qabyaalad badan, nin walba wasaaradduu hayn jiraa gunta loo dhaadhacayaa wuxuu ka yahay iyo cidduu qoray. Ninkii laba 800 oo reerkooda qoray ma raggu wax ka doonaya? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay.